Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay.
Wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo sabaantoona. Waxa weye wayti waxay ku tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku anigu inay yarma keeno. Hooyaa tiri, may odhanin adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday. Qoqaaga kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, yaana sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 caddaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya.
Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Channelka channelkiina waa subscribe noo saar si halkan waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Wax yar waxaan rabaa qodob muhiim ah inaan ka hadlo. Dhegtaadisi, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Qooqaaga Qaranka. Waa wiil social media dhanka TikTok caanka ah. Wiilkan xalay live buu soo galay bartiis TikTok, asagoo weliba daawanayso boqolaal kun oo qof. Hadda ogow, waa boqolaal kun, weliba tira sii dhaafaysa ayaa daawanaysay bartiis TikTok. Inkastoo wiilkan dhalinyarada ah maalmihii hadda lasoo dhaafay uu joogay magaalada Muqdisho oo dalxiis ku joogay, laakiin hadda uu ka tagay, wuxuu joogaa Garowe. Laakiin magaalada Muqdisho markuu ka intuusan imaanin ka hor waxaa jirtay khilaaf dhex mara asaga iyo Qada Qaran. Khilaafkaas macnaha Allahu aclam wax dhex mara horta aan ma sheegi karo, Allahu aclam. Laakiin sida la sheegay, markuu asaga magaalada Muqdisho imaaday baa codad loo soo diray. Weliba codadka inaa idinka dhegeysteen oo malaynaa, cod ayada laga soo duubay, ayadoo weliba asigoo dhahayo "Hooyo, iga xisho, waa i dhali kartaa, hooyadii oo kale taa, iga xisho," asigoo dhahayo baa cod laga soo qarxiyay, weliba ayadoo ceynayso, u gafayso hooyadiisoo dhimatay ee maanta god ku jirto, weliba ceynayso, cod laga soo qarxiyay ayaa jira. Inaad daawateen oo malaynaa, haddaa u baahantiin oo nila wadaagayaa. Marka wiilkan dhalinyarada ah dhibaato badan buu sheegtay, sida uu asaga afkiisa ka sheegay. Wuxuu yiri dhib aad iyo aad u weyn baan kala kulmaa meesha. Inkastoo wiilkan dhalinyarada uu yahay raji, hooye uusan lahayn, aabbana uusan lahayn, hooyadiisa aabiis ay geeriyoodeen. Wuxuu yiri inay ayada uu ka dhigan jiray hooyo, laakiin ay maanta yacni weji kale ula imaaday. Markii asaga live uu soo galo, xogtiisa dhammaystiran horta waa rabaa inaan nila wadaago muuqaalka. Aniga waa niga hordhacayaa. Xalay inkastoo livekiisa uu wax walba ku sheegay, uusan wax walba ku sheegay, uusan livekiisa xataa kusoo ooyey, weliba muuqaaladiisa baraha bulshada la wareejinayo, anaa nila wadaagay. Ayadana live bay soo gashay, weliba ayadoo caraysan oo xanaaqsan bay live soo gashay. Livekeeda waxaa la soo koray Daahir Calasow. Markuu la soo koray, hadallo bay isdhaafsadeen. Ada livekii Daahir Calasow way tuurtay. Markay tuurtay, kitaab bay saan u haysay, ayadoo weliba isku dayeyso waxaas uu Qooqaaga sheegayo, Qooqaaga Qaranka waxaas uu sheegayo waa been, ayadoo dhehayso. Kitaabkii bay saan meel u dhigtay, u kala tuurtay. Qadroy, Qadar Qaran, aniga waxaan ku leeyahay maamo weynaa tahay. Fariinta aan ku siinaya waxay tahay isdeji. Waxaan social media waay, waxaa samaysid waa wax duuban. Xanaaqaas marmarka qaar waa lagaaga faa'iideysan karaa. Haska waalen, tartiibkaada, dhulkaada ku soco, dadka iska ammaangeli. Wiilkan wallaahi, Qooqaaga Qaranka, muuqaalada social media la wareejinayo waa muuqaalo asagoo oynayo, weliba sheeganayo inuusan hooyo haysanin, inuusan garab haysanin, in magaalada Hargeysa lagu ciilay, in lagu bahdilay, asagoo weliba sheegayo. Qadar Qaranay, wiilkan dhalinyarada ah ee hadafka leh ee maskiinka ah ee qof aanan wax weydiisanin, inaad wiilkaas nabadgeliso, Ilaahay ha kugu simo. Wiilba adiga hooyo ku dhahayo, bal fiiri codadka lagaa soo qarxiyay, adiga lagaa soo duubay, asagoo dhahayo "Hooyo, hooyo," yacni waxaas yaa kuu sheegay hooyo, asagoo hooyo afkiisa hooyo kasoo baxayso baa ceynaysay. Hooyadiisoo geeriyootay oo dhimatay aa sii ceynaysay. Adoo maanta dhali kara wiil adiga aad dhali kartid, inaad la xifaaltantid, aad baraha bulshada dhib aa u geysatid, waa waxyaaba laga fiican yahay. Tan kale, sida dhibka u dhacay asaga ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi markaa magaalada Hargeysa imaaday, wiil dhalinyaro saaxiibanana liisoo adeegsaday oo isoo wacay. Markuu isoo wacay, taleefankan ka qabtay, maqaayadu aan ku ballamiyey, maqaayada buu igu imaaday, dhalinyaro buu ii adeegsaday. Asaga wax walba ka sheekeynaya, wala isla daawan.
Kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee Qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha.
Waxay tidhahdaa Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas. Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay. Waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shuuqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeena. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid bay igu yiri. Laba habeen saa markuu igu hadaagaan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Araba. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerka? Waryow naga tag baan kuri, qalxuda nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqalxuda igala tag, xidha shandadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato teleefonku ku dhiftay. Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeere jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihidi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waa tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayay, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixiyeen gudiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninka waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu hadda wuu maqan yahay, waan ka saaraa.
Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi. Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteeda marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay Cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa kamid ah qoqaaga waxaanaan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarin.